Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam. Haa.
Ugu horeen waan kaga tacsiyeheynaa wixii ku dhacay owlaadaada iyo hooyadaada.
Aamiin.
Xalay ma joogtaada markay wax dhacayeen?
Duurka ku jiro hoodka.
Say wax u dhaceen nooga sheekay bal.
Wallaahi gurigeena uga soo weerar, waa meel dil, aniga ma kor jooga markii carruurta la dilay. Waa ka cararay.
Markay kow idin imaanayeen noocay ahaayeen? Bal taas sharaxaad ka bixi.
Ma arkan, tiradooda ma sheegi karo, sheegi masaara.
Haye, maxaa aragtay marka?
Xabada noola soo fadhiya, xabadaha ka cararna.
Xabadaad ka orday?
Haa.
Haye.
Markii xabadaha ka cararay ilmahena ee hooyada iga raabatay.
Maamada adigu ku dhashay ciyaalka ayeeyadooda ah oo geeriyootay, noo sharax, qof noocii bay ahayd?
8 jir ay ahayd, 80 jir.
80 sano jir ay ahayd. Magaceed?
Haa, Khadiijo Nuur.
Khadiijo Nuur.
Haa.
Haye.
Ilmaha agoonay ahaay, aabahooda ma noolaa.
Insha Allah. Haye, maxay idin sheegtay marka markii ciyaalku reebanaysay?
Ha cararay, guriga soo gal.
Haye.
Anagana nafa ay siiweys, waa ka cararay.
Gartay.
Marka saasay xabadda ugu dhacday.
Meeqa markaas, meeqa ciyaal waa inta hadda ciyaal ka geeriyood?
Lix, lix.
Lix ciyaal ood adigu aa dhashay?
Haa.
Waxaa naloo sheegay wiil kale inuu ku jiro oo ciyaalku ilmaha meeda ay yihiin, maxaa ka jiro?
Wiil oo eedaa u ah walaalkaygaas dhalay, ana shanaan ku leeyahaa.
Aduu shanaad, shan ciyaal dhashay, mid ka mid ahna eedaad u tahay iyo ayeeyo geeriyootay, sida dhimashada waxay ku tahay 7 ruux.
Haa.
Hadduu markaa xageed joogtiin adinka?
Waxaa joognaa Dudum baa layidhaha.
Markay dhacdadan dhacaysay adigu carada waad ka maqneed oo waad ka oroday?
Haa.
Haye, saa goran soo laabata marka?
Markii oo dabkaas huraa soo laabtay, dabka dadka dambiga ku jiray.
Haye, dabku muxuu ahaa dabkaa hore? Noo sharax bal dabkaas.
Dabka bal oo lo'da siina ay ku gubeen guriga.
Guryaha la gubay?
Guri markii caruurta iyo hooyada ay dileen ka damba balka ay saareen.
Macala guryaha ay ku gubeen?
Haa, guri hoor, baal hoor waay baal.
Marka ciyaalku iyo iyadu marka xaggay ku sugnaayeen haddii guryihii ay saa u gubeen?
Xaggay ku sugnaaya?
Ha, ciyaalka iyo iyada markaa meydka xaggay ku sugnaayeen markii
Gurigay ku jireen be.
Macnaha ciyaalku la dilay iyo ayeyada iyo guryaha intaba waa laisku korgubay oo balay u qaateen ay ku korgubeen.
Haa, markii xabad ay ku dhufteen ka dambo.
Haye, saake markaad aragteen amaba aad dabkii demiseen, maxaad ku aragteen hooyo Khadiijo Nuur iyo sidoo kale owlaadaada?
Xoolaha aniga kama waram karo, meesha habeennima kasoo tegay adeer.
Iyo 3 neefoo lo, 2 dameer.
Haye.
Iyo 3 neefoo lo ah.
Haye.
Iyo 9 neefoo eri aashay ku arkniyo.
Oo la dilay?
Oo la dilay, xabad toos korkoo la istaagay oo toos lagu dilahaa, hataa waxba xabad oo wiifta maahan.
Meydadku ma dul istaagtaadi?
Haa, dadka damiya kamid ahayba.
Meydadku noo sharax bal qaabkay ahaayeen.
Maydkaniyahow, horta dadka markii kor kasoo galeen xaafada xabaday ku fureen, dhalinyaro meel iska baashale saween waa soo kor istaageen, qaar oroday ugu fakadeen, qaarna waa geedahay sii galeen, meel duur ay sii ahayd xoola lagu durinyaho. Marka kabacdigeeda markii dhalinyaradii ay soo ceersadeen ay gaari waayeen, gurigay kusii noqdeen. Qoftaan oo way shalay gurigay u tageen, marka waxay yidhaahdeen waa dadka sheeg noocaas camal ay yidhaahdeen, xabaday ku wada dhufteen dadkii. Marka mininka lagu cararay, marka xabaday ku wada dhufteen, balay kor kasoo saareen, gurigiisaasay gubeen. Marka kabacdigeedna waa sii carareen, dadkana ka damin lahaa.
Dhacdadan adinkaa meesha jooga goobjoogna u ahaa wixii dhacay, dareen ahaan dadku markaa siday u dareemeen waxa dhacay?
Niyahow, aadaa lala yaabay, dil aad u xun buu ahaa, aad dadku waa ka argagaxeen, qaar hataa madax hataa soog bay qaadeen, dad saan loo dilo loo gubo cadownimo aad u xun bay u fahmeen, dadkiina aad ay u kaceen. Marka waa aad ay u xumaadeen taasi dilka noocaan ah.